يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
Waxaa aada ii soo jiitay dhalinyarada dadaalkooda, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhaha waxaa ku jiray gabdho hooyooyin ah. Wiilalow hadda aada u dhegaysta, wiilashana waqti ma hayno ama jaanisku waa nagu cidhiidh ama waan shaqeeyaa ama waxbaan bartaa. Gabdhaha waxaa ku jiray gabdho hooyooyin ah oo waqtiyada fasaxee wax la baranayay ama 10-ka cisho ah ama 7da cisho ah ee ilmahooda iyaga oo nuujinaya soo kaxiisanaya. Qaarkood Sweden ka imanayeen, qaarkood magaalooyin kale ka imanayeen, oo qaarkood weliba ilmuhu ku xanuunsanaya marka qaarkood. Hadda waqtigan hadda imtixaankaan qaadaynay waxaa ka mid ah hooyo ilmaheeda yar wadata oo waqtiga imtixaanka ay ku jirtana imtixaanka imanaysay, waqtiga kalena deegaankeeda dib ugu noqonayso ilmaheeda, yani waxa wey maaragtay dhabta ku haysatay. Gabdhahaasi ilmo keliya kuma mashquulsana. Haddii shaqa jirtana way shaqeeyaan, hadday waxbarasho jirtana way bartaan. Qaarkood weliba shahaadaad iyo digriyo saray haystaan. Gabdhaha Zaylac Academy dhiganaya gaar ahaan sida gaarka oo hadda u tilmaamaya oo mashquulkooda aan rabo inaan inamada tusiyo in qofku wuxuu doonayo ka soo bixi karo. In gabdhaha qaarkood shahaadaad digrii sare ay ku jiraan oo PhD iyo ay baranayaan, qaarkood master degree iyo ay ku jiraan, dhakhaatiir iyo mathematic iyo maadooyin weliba adag oo aan sahlanayn. Haddana gabdhaha sidaasi hooyooyinkan ah sidaana u mashquulka ahi ay soo boosahooda soo qaadanayaan oo 10 cisho oo Aarhus meel ka mid ah ama Odense meel ka mid ah ama Copenhagen meel ka mid ah masaajidadeeda ay dhulka seexanayaan, alisaydii soo kacayaan 8da, galaaska gelayaan ilaa maa 6da maqribnimo waxbarashada la wadayay mararka qaarkood. Hooyooyin ah waxbaranaya, odayaan leh, ya maxram u baahan, mararka qaarkood odayga laftiisa xitaa lasoo jafay. Waxaan aad u xasuustaa gabdhaha qaarkood oo markay maxram kala waayeen oday adeerkoodaa soo kaxeeyey, oo intii Aarhus Odense ahayd, intii dadku wax baranayeen ayaantii ugu horreysay weliba sarfi baa la baranaya, fila dowladaas inay ahayd sarfi alcilal atasriifiya la baranaya, sarfi weliba la cilo bixinayo. Cabaar markuu nala dhegaystay duu fahmi waaya. Kadib marka boarding buu meesha ka qaaday oo meel dhexo halkaas oo kale iska fadhiyaa inta darsiga la akhrinayo. Gabdhahaas waxaa dhibnaa yani rabitaankoodii kartidooda waxay gaadhsiisay inay iyagu yimaadaan iska dhaafeen inay soo khasbaan qofkii soo kaxaynaya. Wiil tunku laba gacmood la eg yahay oo xoog Ilaahay siiyey oo aan maxram u baahnayn, lagana yaabo xitaa inaanu aadna mashquul u ahayn, ayaa wuxuu leeyahay mashquul baan ahay oo I'm busy, ya yaha taqaabt soo dheesh ma yirahdaan yaha taqaabt. War maxaad haysaa markaad tiraahdo? Waxaa laga yaabaa inuu waxbarashada jaamacadda waaba iska sahlan yihiin, dhulkan systemku aad buu u sahlan yahay, wax lama qaybo laakiin waxbaa la fahmaa. Ya Africa iyo dunida saddexaad bugaagta dhan waa la qaybo sida qur-aanka loo dhegeysto oo aad uga soo baxdo. Jaanisyo badan buu qofku haystaa oo maadooyinka uu maaragtay ku laablaaban karo oo ku noqnoqon karo, iyadoo ay sidaa tahay. Ama waxaa laga yaaba 8 saacadood buu shaqeeya hadduu rabo, shaqo kale ma 8 saacadood, weekendigana waa fasax. Ya gabdhahaas si gaara waxaan u tilmaamayaa soo jiitay dadaalkooda. Waxaa kaloo soo jiitay hamigooda. Dad aan qaarkood af carabiga wax badan ka fahmayin bay u badnaayeen, laakiin maantana waxaan jeclaa inaan soo qaado baxsiyadii iyo qoraalladay noo soo gudbiyeen dhalinyaradu. Qaarkood waxay noo soo gudbiyeen 38 page oo af carabi ku qoran oo iyagu ay qoran ay diin kaga hadlayaan. Qaarkood waxay noo soo gudbiyeen qawaacid waaweyn oo la sharxayo. Ya imtixaankii ugu dambeeyey hadda afka ee gabdhaha qaarkood aan ka qaadayey waxay wax ka soo qortay almasxu cala alkhufayn, kabahaas sharabaadkaas loo masaxo. Waxaan u malay odayaal waaweyn haddii la weydiiyo adigoo sharabaad haraga sita kii madoobaa, sharabaadkii kalena qaatay ee marada ahaa, kabahaagiina sita, see u masaxaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu khaldo. Waxaan rajeynaya inuu khaldo inay badanta. Waxaan gabadhaas kula teliyey oo qoraallada qaarkood inay u baahan yihiin in iyana lala sii tifqanya tiro lana tarjamo, innagaa u baahan sida aynu qofka u masixi lahayn. Waa gabdho yar halka ku koray oo ku barbaaray oo maaragtay arrinkaas wuxuu ku tusinayaa hamiga iyo dadaalka dhalinyarada. Runtii aad buu isoo jiitay inay wax kastaba jiidhaan una arkaan inay ka bixi karaan.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا لا لا.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.